أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhamaa asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide, aad iyo aada idin salaama, aad iyo aada idin jeclahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa ujeedaa commentiyadiina quruxda badan, sida yacni support gareenta, waa idinka mahad celinaa. Sidoo kale walaalaha cusub, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Share gareeya muuqaalada aan soo geliyo, insha Allah ajiraa ka helaysaa. Like-tina muxuu ahaa meel dheer u gaarsiina. Commentiyadiina quruxda badan soo qora haddii Ilaah yidhaaho. Kalimatullaahi hiya alculyaa, Alla kelimadiisa waa mar walbo midda sarreyso, sarreyn doonta oo walna sarreyn jirtay. Sidaad arkaysiin, fidnadii Farxiyo aan rabaa insha Allah inaan maantane aan muuqaalkeedii markaas aan codkeeda idin dhegeysiiyo, kadib aada wacyigelisaan ood commentiyada kusoo wacyigelisaan ood ka qayb qaadataan. Ileen waxaan dhahnay kalimatullaahi alculyaa. Waxaa kaloon abshir ahon yani idinku bishaarayna in aan guuleysanay oo waxa noo dhiman ay wax yar ay yihiin, oo dad fara badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay fidnadan uu uga gargaaray oo macnaha ay ka toobad keeneen. Alxamdulilah, waa sii wadaynaa ilaa aan ku guuleysanayno in aan fidnadan yacni ciribtirno. Waxaan ku ciribtiri karnaa inaan isku duubnaano oo aanan daalin, mana daalayno insha Allah, oo nalama aamusin karo. Wixii aan aragno sidaan uga soo hadlaynaa. Marka insha Allah annagoo isku duuban aan iska ilaalino fidnada. Waxa waaye dhalinyaradii dhibaatada muxuu ahaay waddo looga dhigaayo. Labo mar aan idin dhegaysiin doonaa. Waxaan rabaa marka insha Allah in aad yani qofkii dulcilmi, dulxikam, dulcaqli, yani caqli u saaxiib ah, inuu arrinkaas gorgoriyo. Haddii xataa arrinkaas marka hore aad ku qosli jirtay, inaad caawa tirahay tawba, in maalin hadday ku tahay aad tirahay tawba, subxaan Allah, wixii aan ag fadhin jiray waxaan kaliya may ahayd, oo sababtoo ah talaalka aan wadno ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inay dad fara badan ay ku badbaadaan, oo maskaxda yacni aad iyo aad looga dhibaateynayo oo adduunkii oo dhan negative iyo wax xun laga fahansiinayo. Subxaan Allah, nolosha Ilaahay wuu noo qurux badnaysiiyey. In maalin walbo fidno iyo fasahaad la fidinaayo aad u fadhisid oo muxuu ahaay intaasoo sano macnaha lecture, macnaha cashir aan isbedelaynin oo habeen walba isla cashirkii ah, haddana ku saabsan cowradadow. Marka adoo cunto kasoo dhargay, ciyaalkaada aan ka warqabin, cawo ay kuu tahay, muxuu ahaay camal xun waqti walba lagu akrinaayo, muxuu ahaay subxaan Allah, adiga aan camal haysanin, cimrigaada aad ku xisaabtamaynin, hee waa mugdi mugdi maalin walba aad kusii socotid. Marka taasaan diidannahay insha Allah. Ciyaalka yar yaroo markaasoo kaleenta, macnaha ciyaal yaruura ahoo waxaa jira, macnaha ciyaal lama dhihi karo da kaliya qofka kuma yaro, oo marka qaarkeed qofka maskaxdiisa aan adeegsanaynin aada u yaryahay, oo wixii lagu hogaaminayo aan garanaynin xataa inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Macnaha erayaa loo dhiibi, eraygii ay iskala lugeynayeen. Maalintii loo dhiibaa ugu wardambeysay, ma warsato, muxuu ahay, ma weydiiso, ma tiraaho maxaa ka wadaa erayadan aa isticmaalaysid, sharaxaad kama haysato, wixii laga wada ma taqaano. Qoyanay hal mar maqashay, waa kuusoo qoraysa commentiga qoman qoyan, ayadaa iscaynayso. Macnaha qof markaa qoyan dhehaysid, adiga abaar, ingeeg, qaleel laga qaxay maa tahay. Subxaan Allah, Ilaahay ka magangelaynaa. Marka insha Allah qaar kale waxay yani qur-aanay soo akrinaysaa, muxuu ahaay waxyaabaha kaleentana way ka hadlaysaa. Qur-aanka waan soo akrinaa, oo qur-aanka waa tallaalka adig aan kugu tallaalayo. Insha Allah inuu wax kugu tarana waan rajeynaa, oo sababtoo ah qofna karoojo yar u baahan yahay, qofna wax badan uu u baahan yahay. Marka insha Allah intii aad u baahan tahay waan kusoo celcelina aniga si uu ku anfacu, wax kaaga taro. Oo maxaa yeelay qof walba fayruskiisa intii uu gaaray, macnaha fidnadu waa fayrus, fayruskiisa qof walba intii uu gaaray in la eg, yacni in ka badan oo laba ujibaar ah oo dawo uu u baahan yahay. Meesha dadkii markaas fidnada bilbilow ku ahaa ciyo aan ka gaarno dhab soo siini, kuwii ku weweynaaday wax badan ay u baahan yihiin. Insha Allah waxaan rabaa marka inaan idin dhegaysiiyo cod meeshaan ay soo dhigtay oo subxaan Allah, yacni isla hadalkeedii sakan gudaheeda aan iswaafaqaynin oo iskhilaafayo. Sidee marka qof Hadalkeediba inuu iskhilaafayo aad u jeedid, fitanka iyo fitnada ay faafinaysana aad u jeedid. Subxaan Allah, Ilaahu maskaxda noo deji, Ilaahu caqligeena iyo maskaxdeena ood si gaar ahaan noo siisay inaan adeegsano yaan kaa baryaynaa. Ila dhegaysta, yaanan ku dheerdheeraanin.
Marka anigu waa la taliyo, waxaan ku yidhi K9-ka gabdho waxay dhahaan naagaha sidaynu isaga reebnaa, naagaha lugaha jiidanaya ee K9-ka ah ee K9 run ahaanta markaan dhahno sharaf baan u yahay, waayo K9 maxaa ku leeyahay? K9 waa beloved dog, yaa beloved dog weeye. Waxa weeye anu behaviorka ka hadlaya, qof Ilaahay abuuray dee mali waa dog oo waa xayawaan malihi, laakiin waxaan ka hadlaya habdhaqanka, habdhaqankooda ka hadlaya. Laakiin eygaas isagoo xayawaana haddana waa beloved, waa la jecel yahay. Markuu dhinto waa loo ooyaa, waxa weeyaan waa loo soo baxaa, waxa weeyaan aas qaran baa loo sameeyaa, waa la jecel yahay. Eygaasi haddana ogow oo inta badan xaq buu dagaalamaa eygaas. Ya yes, anu mentalka waxaan ka hadlayaa behaviorka in dee loo adeegsado in wax lagu tiro, cid lagu tiro in loo adeegsado, intaas iskaga mid yihiin. Laakiin sida kale K9 xaq buu hadlaa, ya xaq buu ku dhaqmaayo, wuxuu ku dhaqmaa tuugadaa loo adeegsadaa iyo cadow. Iyada maxaan ku tilmaamaa? Waaba sarraysiiyey haddaaba K9 eyga kii ugu fiicnaa baan ka dhigaya top three ya. Marka waxaan ku yidhi hablihii waa la tiriyey, waxaan ku yidhi dhegeysta, dhegeysta.
Nagu filan macnaha, ma rabo inaan maskaxda kasii wasaqeeyo halkaas. Muxuu ahaay minad iyo muxuu ahaay muxuu soconaa hal daqiiqa iyo xoogaa. Waxay soo qaadanaysaa ey ayaa u saaran muxuu ahaay shaashada. Eygii waxay leedahay marka eyga booliiska ay isticmaalaan yay macnaha tusaale ahaan usoo qaadato. Qofka markuu macnaha wax bulshadii ula hor istaago, u gudbiyo, uu waayo, uu wareero, mase uu sii ciribtiisa macnaha wixii uu faafinaya ay sii dabar go-ayso, sidaan oo kale hadda aan ugu dheganahay loogu dhegan yahay, wuxuu ka fikiraa maxaa maanta tusaale ahaan dadkii aad la hor fadhiisan kartaa? Wax aad la hor fadhiisatid ma hayside, okay, maxaa uga qosol siin kartaa? Tii aan kasoo hadlayni waaye, dib uguma laabanayno macnaha qosolkaas iyo muxuu ahaay cilmiyarida meesha taalo. Waxay soo qaadatay oo pointiga ugu muhiimsan oo rabo maanta inaan dul istaagna ay tahay eygay soo saaran. Eygii waxay leedahay meel ayaan macnaha aan galay, meeshii aan ku jiray waxaa la yidhi marka gabdhaha qoyanka aan u bixinay maxaan ugu yeernaa? Macnaha qoyankii haddana aa lagu sii kalsoonaan waaye, kalsooniyarada meesha ka imaatoon idin leeyahay waaye. Alxamdulilahi waan guulaysanay horta, macnaha ogaada shaqada aan qabanay mid yar maahan oo aad iyo aad ugu guulaysano, Ilaahayaa nala jiro. Maxaan u bixinaa? Waxaan dhahaynaa yacni eyga booliiska uu adeegsado ee ka sagaal ayay usoo qaadatay tusaale. Eygaasaan macnaha la misaalaynaa oo isiga waxbaa lagu diraa, iyadana sidaasoo kale qof loo diro waaye, marka waa ey oo kale. Markaase waxay leedahay haddana markaan niraahno eygaas ayay la mid tahay, sharaf baanba u yeelnay eyga, macnaha ka sharaf badan, eyga sharaf buu leeyahay. Haddii iyada eygii aan la misaalno, waa iyadii lee keensatay, yani uma haysa sharaxaad iyo explaining bulshadii markaas daawanaysay habkay arrintaan iskugu sharxi lahayd. Waxay leedahay markaan niraahno macnaha gabdhihii cafiifaadka ahaa Ilaahay uu abuuray guryahooda inay dhaqdaan, qurux badnaa, xaasaska wanaagsan, muxuu ahaa mu'miniinta ahaa, ayay waxay leedahay subxaan Allah nacuudu billah. Macnaha fitnada ay qoftaan wado si fiican inaan idin tusaan rabaa oo cajalad kasto ay soo geliso sidaan aan u dhigdhigno ilaa guusha aan maskaxda yani kasoo taabanayno madaxa. Waxay leedahay markaan niraahno macnaha magaca qoyan markaan ka dhaafno gabdhaha cafiifaadka ah ee guryahooda dhaqanayo, waa inaan muxuu ahay u bixinaa K9 oo booliiska la adeegsado, eyga booliiska adeegsado, sidaasoo kaleento iyadana saasaa loo adeegsadaa oo ragga adeegsado. Okay, markaas isla markaa dan waxay leedahay markaan niraahno oo sharaf baanba u yeelnay oo macnaha gabdhihii cafiifaadka ahaa ayay leedahay eygaa ka sharaf badan, ilaan eyga sharaf buu leeyahay. Macnaha codkeeda saasa ku duuban, qofkii rabo meelaheedu ka daawan karaa. Eyga sharaf buu leeyahay. Way sii soconaysaa oo waxay leedahay oo eygaas waa ey hool fiican qabto, tuugada soo qabto, loo barorto, loo ooyo. Markay intaas tiri macnaha narsistiga Dhaqankiisii wuxuu sameynaa kooga hor diyaaraddu kugu xambaarana. Diyaaradda ilaan markay kacaysa iyo markay degaysaa la dareemo. Markay ku qaadato oy arrintaas ay ku qaadato dhexdii, waxay rabtaa inay arrimaheedii iyo wixii iyada ay wado fidnada ahaa ay dadka ku dhex socodsiiso, oo dadkii si ay u fahmin jihaday ka wareejinaysaa. Waxay dhahaysaa, aniga kama wado macnaha qofka khalqigiisa iyo abuurkiisa kama wado, ee dabci ahaan halkaas ayay iska misaal yihiin. Okay, saasay tiri soomaa. Dadkii sidaasay rakaabka ay ku saaratay inay ku raacaan. Macnaha kama wado khalqi ahaan, abuur kama wadee, waxay ka wadaa macnaha isku dabeecada ay yireen. Isla sekankii macnaha way ka baxaysaa oo waxay leedahay, waanba sharafnaye haddii aan yidhaaho eygaas ayay la mid tahay, asagaa macnaha ka sharaf badan. Waanba sharafnay haddii aan yidhaaho eygaas ayay la mid tahay. Subxaan Allah, eyga kii ugu fariidsanaa ayaan la misaalnay. Markaas eyga kii ugu fariidsanaa ayaan la misaalnay. Macnaha qofkan inuu shaqo ku lahayn diin iyo wanaag iyo muxuu ahay, waxay isla barbardhigaysaa qof mu'min ahoo cafiifad ahoo Ilaahay abuuray iyo ey. Subxaan Allah, acuudu billaah. Adinkaa kasoo jawaabaysiin oo commentiga kusoo qori doontiin. Macnaha aad u xadgudubtay. Waxa waaye xaqaan u dagaalamaa, xaqaan aan ka hadalnaa, adigaas fariidka oo xaqa u dagaalamaysid iyo ilwaha kugu dheganta kugu ceysan. Xaq waxaa u dagaalamo qof marka horeba yaqaana xaqa uu u dagaalamayo. Midda labaad, qof yacni istaxyi leh, xishood leh, oon bulshada horteeda aan la soo istaagaynin wax munaasab ahayn, oon afka aan qabanaynin, oon qofka laftirkiisa ku daawanaya iyo adigaba islaamnimadaada aan ku wanaagsaneen. Yacni haddana hadalkeedii isla sekankii siduu isu khilaafayo. Subxaan Allah, xishoodkii ay ka tagtay. Macnaha akhlaaqdana waxay ka turjumaysaa in aa xishootid. Haddii aadan xishoonayn waxay noqonaysaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Macnaha samee haddaadan xishoonaynin waxaad doonaysid. Marka qofkan mar horuu tagay, wuxuu rabaa dadkii oo dhan inuu muxuu ahay wadada aad uga waxeeyo. Qofkii markaas fikirkeeda kasoo horjeedo oo commentigu kusoo qoro, Ilaahay ka cabso, waxa ku hadlaysa wax fiican maaha, dagaalaa ka dhexeeyo, dagaalaa ka dhexeeyo. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Anaga waxa waaye kaama caajisayna, markaa joojinayno, waa ku sheegaynaa wixii aad ku qaldantahay. Dhawaqan kaleenta xoogaa dhegeysta, bal arag qof fiyow inaad wax ka dhagaysanaysin inaad u malaysin. Qofkan asagaa dawo u baahan, qofkan asagaa daryeel u baahan, qofkan asagaa intii dad u xigta inay qabtaan la rabo, laakiin uma gargaarooyine. Waxay leeyihiin iyadii oo yacni waddo qaldan aad ugu sii socoto oo xawaarihii Ilaahay oo baabuurta ay waxyeeleynin ah, iyo waxay leeyihiin keep going, horu u soco, adaa ah boqorad eh, laguma qaban karo, waa lagaa maseersan yahay. Oo maxaa looga maseeraa qof asaga cowro rageed 5 sano, 6 sano bulshada horteeda la taaganoo intay la ekeed iyo intay tahay? Bal codkaan dhegeystiya, idinka hordhicin insha Allah. U sabra, si fiican u dhegeysta.
Markaan ka yaabo raganimadaada ya, raganimadaada markaan ka yaabo, waxaan dhahdaa wallahi tala dhaaf qofta horta maxaas baa isticmaala qofta ya inaad horta waxaan weydiiye inaad horta ma maxaas baa tahay oo waayo waxaan isleeyahay wallahi naagtu waxay u guursan u fiican oo kaale macnadaadaad ugu abaalmarin. Wallahi billahi tallahi ya war annaga ayaa aragnay. Ma inta yara isku dintay baa doonaya inaad hadiyad iiga dhigto? War annagaa wax aragnay. Ya adigii naagtaadii dhamayna ee libaaxadda ahayde xaqeeda dhacsanaysay lahayd ayaa waxaa la odhanayaa heerka la gaadhsiiyey nimankaa markaan ka yaabo. Wallahi bilahi heerka la gaadhsiiyey sida loo kibriyey buu odhanayaa. Wuxuu doonayaa intan yara.
Fi-oobi ma jirto. Xibintii rageed waa xisaan lagu qoslooyo. Xaggee xishood jiraa? Xaggee qofkaan xaqaan u dagaalama u dhihi karaa? Xaggee qofkaan role model dad u noqona uu ku dhihi karaa? Qof macnaha istaxyadii oo dhan ka tagay, akhlaaq la-aan waa saan oo kaleenta. Subxaan Allah, macnaha inaad bulshadii lasoo hor istaagtid candho rageed iyo muxuu ahay daba rageed iyo xibin rageed iyo waxaasaan maanta dhan ka hadlaa. Macnaha xibintiisa isku duntay, waxa soo socdaa kasii daran. Dhegeysta, ma rabo inaan muxuu ahay aan dhegihiina wasaqeeyo, iga raali noqdo. Waxaan rabaa insha Allah yacni Qofkan inuu xanuunsan yahay fiyoobi ma jirto, fiyoobi ma jirto, ha fiyoobi ma jirto. Waxa waaye fiyuusa a maqan.
Shaaxiday inuu kuga abaalmariyo yaa bal hoo wax kale u ooyi maysid inta yara shaaxiday.
Xibin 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 rageed asaan loogu qoslaa. Subxaan Allah, nacuudu billaah.
Garogariyo waan akhriyi doonaa sheekada. Mid baa beri wuxuu sameeyey, mid baa beri wuxuu sameeyey.
Intaan si fiican u dhagaysta, intiina dulxikm, dulcilm wadulcaqli, xikmadda u saaxiibka, sida dadkan kale ee intaan waqti looga dhuminayo aan muxuu ahay aan u badbaadino. Bulshadan badbaaday u baahanta. Dhagaysta, xibin rageeda yacni ma idinka hor dhacaayo. Wax aad u xun waaye. Waxaan araggiina waan ka ilaalinaa, dhagihiina keliyaan rabaa insha Allah inaan amaahsado. Raali noqdo.
Wuxuu ii soo diray, waxbuu ii soo diray moogta. Bahalka waa dul taagnaa inaan online ahay buu arkay moogta. Markaasaan isiri marmar baan haddaan hor fadhiyo su-aalaha waxa laga soo diray yara eegaa the top view waa Messengerka. Markaasu wuxuu waa furay mise waxaan u kala garan waayey fud yaroo xaara oo madow marka calooshu dadku taagan tahay iyo shimbirtu marka ay ku galgalato buulkeeda ee ukunta yari dhex taalo, ukun yaroo madow miya, waxbaan garan waayo. War annaga ayaa aragnay, waxbuu ii soo diray.
Waxay leedahay macnaha Messengerkeyga anoo markaas online ahoo fadhiyo yaa qof wuxuu iisoo diray nin ah wax yaroo fud ahoo xaar ahoo madow ama doorada markii ama dijaajka yani meesha ay degan tahay ay ku galgalato, wax saasoo kaleenta ah. Annagaa yaab aragnay tiri. Marka wixii yaab ahoy aragtay yay noo sheegaysaa, bal maqla. Qofkaana marka yacni bulshada inuu soo hor istaago habeen walbo uga dhigaayo inuu lecture ama cashir muhiim aho ummaddii anfacaya uu soo gudbinayo. Waxaase igala sii khasaaro badan dadka cimrigooda, macnaha waqtigaada meesha aad ku khasaarisid cimrigaadaa ku khasaaraya, caruurtaadiyaa muxuu ahay a ku baaba'ayso. Ka warqabtaa ood ogtahay inaad iyada afkeeda intaad fiirinaysid ilmahaadii aad ka warqabinaa dhici karto. Haddii cuntana aad iska soo dharjisid, camalna aadan qabanaynin, cimrina aad ku xisaabtamaynin, hee waa cadaab adduunye iyo mid aakhiro. Waa Ilaahan ka magangelaynaa. Subxaan Allah, war tuubuu ila Allahi towbatan. Qofkan asaa badbaado u baahan, fiyoobe ma jirto. Waxaa ugu sii sacabtumaysiinood yacni hor u soco yeel ma u kaalmeynaysiin, gargaarna ma siinaysiin. Haddii qabiil idin dhagax idinka garaacayna, hee maalin uu qabiil wax u taraynin maalintaasay la kulmaysaa. Laakiin intay nooshahaad qaban kartiin ood wax u sheegi kartiin. Marka waxaan u malaynaa qofka maanta eed u sacabtumaayo inaa aniga roona bini aadan noole oo muxuu ahay Ilaahay abuuray iyo xayawaan iskuma masaale dhaysa. Erayadeedan isla sakankaas fiidiyoyo kale ay soo duubtay macal kuwaani waxaasoo dhan waxaasaa ku duuban. Muuqaalka hadda ka hor iisoo shargareeyna dadkiiba leedahayba macnaha isku diin ma nihin, ha isku diin ma nihin. Si fiican caqligiina ha shaqeeyo, dhugta ha shaqeyso. Qofkan asaa badbaado u baahan, fitanka oo wadane inaan iska badbaadino, iyadana markaas wixii aan u sheegi karno aan u sheegno. Hadday qaadanayso ha qaadato, hadday qaadan weysana macnaha waxa waaye inaan horta mar kasta iyada aan iska difaacno muhiim waay.
Aan fahmi waaye wixii markaa waxaasaan ku hayaa.
Xaarkiyay sharxaysaa hadda, fud yaroo xaar ahoo madow aysan ugu qoslay.
Markaasaan belo waa ay beryihii hore indhahaygu weli inta indhahaygu maaragtay inisanka ahaayeen ayaa la odhan jiray mogta ya markii dambe, laakiin waa soo indhaadeego, waa si fiican intaan u furay baa saa eego. Markaasaan sawir intaan ka qaado saa u weyneeyey baan idhi waa ayo go'ay. Isagii baan dib ugu celiyo, waxaan ku wareer inaan ero kacdi hadda waxani ma wax nin maxay yihiin, ma wax xayawaan baa, ma wax nin baa, wuxuu muxuu yahay? Anigu waxaa fahmi waaye haddaad se wixii soo
Waxay leedahay, waxaan rabaa warka inaan kor usii qaado. Waxay leedahay macnaha wixii uu iisoo diro oo fud xaar oo madow oo qof saxarada ku dhegtay waxa kasoo dhaco kala la mid ka ahaa ee uu ninka iisoo diray baan masawir ka qaaday, waan weyneeyey, saasaan si fiican ugu fiiriyey. Markaasaan dib asaga ugu celiyo, waan nuursado. Maxaa idhi? Muxuu ahay waxaan? Muxuu wax xayawaaneed amase waa wax nin? Subxaan Allah.
Dirayso oo aanad adigu waxba haynin ya xataa wixii timaha yaryara teelteelka iyo waxaan isku bushuqay haddaad kala guri kari weydo, kala saari kari weydo, dadka wax naflaa loo diraa. Barta sida wax nafla dadka loogu diro.
Macnaha fitanka meesha aan pointiga aan u baahan oon rabo inaan dul istaaga waxay tahay halkan.
Waxay leedahay, markii aan warsadoon iri, waxaan aad ii soo dirtay ee macnaha intaas la eg, ma wax xayawaana, ma wax adiga, ma wax nina, ma wax yani bini aadana? Kadib baan u sheegayoo waxaan ku yidhi, war waxaan intaa ii soo diraysid wax kaloo fiicanaa la soo diraa, macnaha tintii iyo wixii aan ku dhex rifaaqano, wixiina macnaha fudxaaray la egyihiin, macnaha farjigii ninkii ayay sas ugu sharxaysaa. Dadkii daawanayeen, alla beerka qosolaan u ba'ay, alla beerka aadaan u qoslay. Waxaa ku qosashid meesha ma yaalo. Ha adduunka markaa ku qosashid aakhiradaada ka go-anta. Intaan aakhiro laisla gaarinna adduunkaaday ka go-anta. Hooyo haddii aad tood ilmo leeda, macnaha fursadda lagaaga faa'iidaysanayo keliya waxay tahay ninaa kala tagteen, ninkiia macnaha sidii aad rabtay aad ka heli weysay, fursadaasaa lagaaga faa'iidaysanooya. Taas ma ahan ninka kala tegidiisa way kuu qorneed inaad garoob noqotide. Aqli yeelo, ilmahaada korso oo diinta ku dadaal. Subxaan Allah, waxaan haddii habeen kasta aad usoo fadhiisanaysid, khasaaro weynaa qabtaa oo addunya wal aakhira. Hadhowaad indhaha taagaysaa, ilmihiyaa sida naga noqday, kanaasaa naga noqon. Sababtoo ilmahaada cidda aad la saaxiibtood ku dayanaysid ood waqti walba aad fiirsanaysid way ka warqabaan, wayna ogyihiin. Waxay sii sharxaysaa marka fitanka ay fidinayso, si fiican u dhagaysta.
Horta meelaha galo, wax soo sawiro, wax nafla meelaha ku jira. Haddaad doonaysaan inaad naagtan kaga nixisaan, dee wax nafla u dira oo ay ka naxdo ya, oo hadday doonto ay tiraahdo "Damn."
Haddii aad doonaysaan in raggay la hadlaysaa, macnaha siday dhalinyarada xataa ragga ay u fidnaynayso, bal fiiri raggi iyo dumarkii labadaba fidnay ku tahay qofkaan. Horaan u sheegay in aad fahantaan macnaha meesha indhow garad ha noqonin, iska hubiya ujeedada. Waa macnaha meesha aan ka hadlayo aaday u fogtahay, isha aan arkayane qof Ilaahay dulxikam dulcilmi uu ka dhigaa arki karo. Waxay dhalinyaradii ku gubaabinaysaa, war naf isku yeelo, haddii aad wax diraysaan, wax gabadha markaas ay macnaha ay indhaha xataa sas u tiraahoy rabooto, meelahaanay ka buuxaan. Macnaha waxay usii tilmaamaysaa YouTube-ka iyo macnaha nadkay ka buuxaaya ka raadiyo, meeshaas kasoo sawira, macnaha xibna kuwiinaan ka bedelan meesi ka buuxaana intaad soo sawirtiin gabdhaha u dira, say u tiraaho, wuu waxaan muu haayaa camal. Arag fitanka ay fidinayso qoftaan. Markaan idin dhahayo Farxiyo fitno waayo, warkayga si fiican u aqbala.
Ya, bal wuxuu laakiin waxaan, what am I supposed to do with this? Maxaan ku sameeyaa hadda waxaan? Marka waxaasoo miidhan ayay iyadu raalli ku tahay ya.
Intaasoo dhan waxaa lasoo sharxayay, yani intaan ka badan idiima sii wadi karo oo subxaan Allah, farji rageed lee la sharxaa, macnaha seeska uu leegyahay, haddii seeskaas lasoo diraayo uu yaryahay, in sees kale netka laga soo qaato, gabdhihii loo diro, wiilashii ay isa soo sawiraan, ay u diraan gabdhihii. Muxuu ahaay, haddii wax ay soo diraayiin netka ay ka doonaan, kuwo kaleento nuuc kale ay soo qaataan. Macnaha naf isgeliya oo haddii aad wax soo diraysaan, wax kuwaan ka duwan, macnaha fudkaas yaroo xaarka waxa la eg wax ka duwan soo dira, oo timahaas teelteelka iyo wixii ay ku dhex jiraan. Qof waxaas cashir ahaan u bixinayo, qofkii maanta leh, iyada wayba caddaysatay oo dawayi waxay u baahan tahay tilaal aad u xoogan oo qualitigiisa xoog yahay. Waxaa iiga sii daran qofkii maanta inta daawado haddana jalisaa laga yahay, lama gaari karo. Oo sidee jalis laga noqdaa qof asagaba daryeel u baahan, xanuunsan, tallaal u baahan, caafimaad u baahan, hoggaan u baahan, oo weliba loo kala herin? Intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Macnaha qof walbow, insha Allah is ilaali, waqtigaada ku xisaabtan. Zamanka lagu jiro aad uu halis u yahay, fitanka aaday ziyaado u yihiin. Waxa waaye insha Allah, tuubuu ila Allahi towbatan ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Shaqeyri caafimaad oo in salaamay waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.